Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino, u barino, ayaga u ducayno, la salaamo, wax loo bixiyo, looga duceeyo. Waxaa looga ducaynaya maxay tahay? Waxaa looga ducaynaya diinka ayna bareen oo dadkan ay kusoo faafiyeen. Qofka intaasoo juhdiga maray, maxaad u malaysaa? Muuse amaal celin lahayn? Muuse in loo duceeyo mudnay? Ma in loo sadaqeeyo usan mudnayn? Miyuusan diinka wax u qaban? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumaysan iyo aakhiro rumeeyeyo, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay cabsidiisa in badan baa nala kugu celcelinayay. Marka lasoo aruuriyana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku faray inaad dhammaantood fartoontid, wixii Ilaahay uu kaa reebana inaad ka reebatoonaatid. Intaasay Alla ka cabsigu uu ku soo aruursan yahay. Dhammaan Ilaahay wuxuu kaa reebay, hadday muslimiinta gaalnimo tahay, hadday dhiigga muslimiinta tahay, hadday zino tahay, hadday tuugo tahay, hadday wax kale xun tahay, hadday akhlaaqda damiimkaa tahay, wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka reebtoonaatid. Dhammaan wixii Ilaahay ku faray inaad la timaadid, tawxiidkii iyo salaadii iyo taqwadii iyo Alla kacabsigii iyo soomkii, zakadii, cibaadaadkii iyo sifaadka maxmuudaadka, dhammaantood inaad la timaadid. Ilaahay cabsidiisu intaasay ku kooban tahay. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga qiyaame gabaadka aad ku gaban lahayd oo Ilaahay caqaabkiisa iyo cadaabkiisa aad kaga gaashaamaysan lahayd inaad samaysid. Wa Ilaahay waxaan ka baryaynaa cabsidiisa Ilahay inuu na laazimo. Wuxuu Ilaahay kusii daray: waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Naf kastaba ha fiiriso waxa ay berri u hormarsatay. Qiyaama waa imaanaya, qabrigu waa imaanaya, wax kastoo imaanayaana way dhow yihiin. Waa kii Imaamu Shaafici yidhi: kullu maa qad yaji'u qariibun walmowtu min daka aqrabu. Wax kasta oo la filanayo ee soo socda waa wax dhow, laakiin geeridu waa wax saacad kasta iyo daqiiqad kasta kugu imaan kara, geerida ka dhowaan badan. Marka waltandur nafsun maa qadamat liqadin, waxa ay berri naftu u hormarsanayso ha iska fiiriso. Daarul camal ba kaa dambeeya baa joogtaa, hadhowtiina camalkaasaad laga amaalmarinaya. Marka intaa adduunyada joogtid inaad zaad fiican qaadatid oo qiyaamo iyo qabri waxaa la tegi lahayd aad zaad qaadatid. Wa shiikhii la ohan jiray Xabiib Alcajami ayaa naxay markii uu geerid maradulmowtka uu ku jiray. Markaasi waxay yidhahdaan: ma hada aljazacu aladii kunaa nacrifuhu minka? Maxay tahay naxdintan iyo argagaxa iyo walwalka aan kaa dareemayno, aan kaa arkayno? Wuxuu yidhi: safrii baciidun bilaa zaadin wa yunzalu ilaya fii xufratin min alardi muuxishatin bilaa mu'nisin wa uqdimu calaa malikin jabbaarin qad qadama ilaya alcudra. Safarkaygu wuu fog yahay, saahidayduna way yar tahay. Aakhira loo safraya, meel laga soo laabanaya maaha, meel waqti weliga aad joogaysid weeye. Marka safarkayguna waa dheer yahay, saahida aan u qabta aan u watay camalkayga saalixana wuu yar yahay buy. Wa yunzalu fii xufratin min alardi, waxaa la igelinayaa god dhulka kamida, muuxishatin bilaa munisa, ee lagu cidiloonayo oo aan waxaba helihi joogin, camalkaasi wanaagsan mooye wax kaloo aad weheshanaysa aysan joogin. Wa uqdimu calaa malikin jabbaarin qad qadama ilaya alcura. Waxaa aan u gelayaa marka aan nafta iga dhacda, aan u tegaya oo aan qabriga iyo aakhire iyo Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala oo melig jabbaara ah oo wax aan ku cudur daaran lahaa dhammaantoodna hore iisoo mariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu isiiyey, caafimaad buu isiiyey, rasuul buu iisoo diray, kitaab buu iisoo dejiyey, dhammaan janno iyo naar baa la iga warramay. Wax allaala waxaan ku cudur daaran lahaa Ilaahay hore igu soo mariyey, cudurdaar ma haysto. Meeshaasaan u socdaa, sidaasaan la argagaxaya. Waxaan isku dardaarmaynaa waxa naga horeeya inay naftayadu ay ku xisaabtanto, ee meesha aan joogno oo aan ka tegayno kaliya caqligayaga iyo awooddeeda iyo cilmigeeda inaan iskugu geyno. Waxa naga dambeeya waa dhimanaynaa, qabri baa nala gelinaya, waa nala soo bixinaya, waa nala xisaabinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qof walba uu hortiisa istaagaya, laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan. Ilaahay adigoo cid idin kale af celinaysa aysan jirin, alla soo hortiisa soo taagaysa. Camalkaaga markii la miisaamo ee lagu xukumana waxaa la marayaa siraad, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kooxna siraadku waa la go'aya, jannaday gelayaan, naartay gelayaan, qofna waa la gudbinayaa, jannaduu gelaya. Dad baa intaa ka bacdi haddana sii kala fadli badnaanayo, Ilaahay aragtihiisa ku kala fadli badnaanayo. Marka aan xusiisanna waxa naga dambeeya. Adduunyada aan joogna waa aragna dhibaatooyin badan iyo maanta baa ka jira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na oranaya: walanudiiqanahum Min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Dadka waxaanu dhadhansiin doonaa cadaabka yar ee liita, wa cadaab addunya duuna alcadaabi alakbar, inta ka sokay inta cadaabka weyn aakhira intaan lagu geyn ba Ilaahay intuu rabo haba cadaab baa la dhadhansiinaya. Lacallahum yarjicuun, inay bal Ilaahay u laabtaanoo soo tooba keenaan baa dadka mu'miniinta Ilaahay u danaynayo. Abaar baa lagu salladaya, colaad baa lagu salladaya, faqri baa lagu salladaya, cudur baa lagu salladaya, dhibaataa imaanaysa. Dhibaatadaas Ilaahay bilaash ooma keenin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u keenay inaan dareenno cadaabkaas oo Ilaahay aan u laabano. Fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa aan u cararno. Dhammaan culaysyadana haysta asagaa xallin kara, asagaana keenay, annagaana sababteeda keensanay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxa dhammaan musiibadeeda haysta, hadday cudur tahay, hadday col tahay, hadday abaar tahay, dhammaantoodba waxay lafti gacantiinu kasbatay. In badan baana Ilaahay u cafiyaayo. Sida anagu aanu Ilaahay u caasinayno, Ilaahay noolama macaamiloodo. Ilaahay wuuna cafiyaa, wuuna cafiya. Marmar baa xoogaa yara cuqubaa nala dareensiiyaa. Bal Ilaahay inaan u toobad keenno, cuqubadaas ciro aan ka faa'idaysano, cadaabka adduunye aakhire aan kaga badbaadino. Shiikhi la odhan jiray Malik ibnu Dinaar ayay waxay ku yidhaahdeen: "Alguyuumu ta'tii wa tadhabu walaa tundir." War sheikhu, maalin kasta daruurtii meesha ay waaweynta waa imaanay, waa iska tegay, mana da'ayso, maxay ta waxaan? Markaasuu wuxuu yidhi: "Antum tastabdi'uuna almadara wa ana astabdi'u alxijaara." Idinka madarkaa daasanaysaan, roobka goormuddo ah, xilligii waa la dhaafay, cuqub baa leedihiin oo roobkaadiba idinku idinla daahsan, aniguna dhagaxayna la ku rusheeyo oo sidii ummadii horeta naloo ciqaabo ayaan ka baqaya. Wa ana astabdi'u alxijaara. Goormay Ilaahay dhagaxdii weli iyo cuquubadinkii ummadihii idinka horeto idinku ku dhacay Ilaahay dib uu idinkaga dhigay ayaa markaa markasta isla yihi. In lam tundir xijaaratan fa naxnu bikhayr. Haddaana Ilaahay dhagax nagu rushayn sidii reer Caadi iyo ummadihii naga horreeyey, khayr baanu ku suganno, Ilaahay waa uu noo turay bu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan xaggiisa u laabano suu Ilaahay cuqubadayga na haysta Ilaahay uu nooga dulqaado. Ilaahay waxaan meeshaan maxaba la iskugu yimi, akhyaartii Ilaahay baan qabuurtooda dul joogna inaan caabudno iyo inaan oo Ilaah iska dhigano oo ma aanan imaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino, u barino, ayagu u ducayno, la salaamo, wax loo bixiyo, looga duceeyo. Waxaa looga ducaynaya maxay tahay? Waxaa looga ducaynaya diinka ayna bareen oo dadkan ay kusoo faafiyeen. Ilaahay nicmooyinka addoonka ugu nicmeeyana waxaa ka mid a an yucliya qadrah, Ilaahay inuu qofka qadarkiisa iyo qiimigiisa u weyneeyo. Waxaa ka mid noqonaya qofka Ilaahay inuu dadka ka dambeeya taariikh wanaagsan inuu ugu reebo. Nicmooyinka ugu waaweyn addoommada Ilaahay ugu nicmeeyo ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynayay Nabiyullaahi waxa weye Ibraahim iyo waxaan u yeelnay, wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryey, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin buu leeyahay. Ilaahu dadka iga dambeeya lisaana sidqin igu yeel. Xusiista la xusahayo oo Ilaahay loo ducaynayo waa un waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sharafkoodii iyo qiimigoodii uu kor u qaaday, qofka safiino ku baray. Si aad la socotaan culamada waad ka maqasheeno, nin sheekho inta la yiri kitaab soo akri, safiino soo akri, kala baro bar soo calaameeyey intuu aqoon waayey, soo laabtay oo sheikha kusoo laabtay shacrad oo haddana kitaabkii loo saxay, laabtay oo saddex meelood asagoo thuluth calaamaysan yahay soo laabtay, mar kale soo laabtay, markii dambeetay ilaa uu kitaabka ka tafatiray. Qofka intaasoo juhdiga maray, maxaad u malaysaa? Muuse amaal celin lahayn? Muuse in loo duceeyo mudnay? Ma in loo sadaqeeyo usan mudnayn? Miyuusan diinka wax u qaban? Halkaa kitaabka kaliya safiina oo sidii loo tukan lahaa ama zake loo bixin lahaa ama loo soomi lahaa keliya ka hadlahay ayaa intaasoo juhdiga loo soo maray. Qofka intaas soo maray haddii la marka waxba muusan qaban diinka, waxba qaban, iska daa ka badan iyo culum ka badan iyo qofkii faafiyey. Hadda inkiraad waayo, xaqiraad waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Qofkii khayr idiin sameeyey iyo wanaag, qofkaas u beegtooma, idinkuna wanaaggii u sameeyey. Haddaadan helaysan waxaad ugu beegtoontaana, u duceeye. Akhyaartan maanta inaan diin barno noogama baahna, ayaana soo baray. Haddana waxaa weeye wixa ay soo samaysteen bay ay helayaan. Waxay nooga baahan yihiin ma hayno, maadaama aan annaga inaan diin barno aanan awoodin, Waxay nooga baahan yihiin duca maanta, ducadaas inaan ugu beegtoonnaba ayadii in la isku diidana sax maahan, la isku cambaarayo, la yidhaahdo waa meesha gaalnimaa loo aadaya, waa la caabudaya. Annaga waxaan ku qiimeynaynaa waxaa weeye diinka Ilaahay ay usoo khidmeeyeen iyo annaga dacwadii ayna soo gaarsiiyeen ayaa baa lagu jeclaaday. Intaasaa looga ducaynaya, loo soo ziyaaranaya, intaanu akhwaana isku meel iskugu timid, Ilaahay dartii isku jecel, mashaayikhda jecel. Wax ka duwan aan samaynana ma jirto. In la isku iftiroodo, la yidhaahdo qabuuraa la caabudaa iyo waa shirki, waa gaalnimaa la sameeyana, waxaan isleeyahay waa wax ka badbadiso. Ilaahay ummadduna waa ujeeda, islaamkuna waa markhaatu ka yahay. Ilaahay oo subxaana wa tacaala annaguna waxaan samaynayna dartiisa ay loo samaynayo, waxa la iska sheegayana xisaabin doonaana wuu naga dambeeyayo, waa una maqlaya, waanu arkaya. Hayaarey, ma rabin inaan intaa idinku dheereeyo.